Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah waxaan ku guda jirnay barashada graphic designka, gaar ahaan aan ku baranayni Photoshop basics ama asaasiyaadka Photoshopka. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa shapeska. Shapeskan qeybo ka mid ah, kulligiis ma wada qaadanayna, qeybo ka mid aan qaadan doonaa, tusaalooyin aan ka bixin doonaa qaabkay u shaqeeyaan shapeska. Sida caadiga qeybaha toolska laga helaa, oo toolska weliba gaar ahaan qeybaha ugu hooseeya laga fiiriyaa. Midda xigtana shapeska sida toolsyadoo kale, asagana markii aad right click ku siisid, waxaa kusoo bixi doono shapes kale oo ku hoos jira. Midka ugu horeeya hadda rectangle tool waaye. Waxaa xiga round rectangle tool, elliptical tool, triangle tool. Triangle toolkan wuu ku cusub yahay, Photoshopyadii hore ma ku jiro. Marka haddii aad hadda Photoshopkaagii aad ka weysid, cilad maaha, kuwii hore maba ku jirinbo, anigaaba og kuma jiraan. Waa 2020-kii wixii ka horeeyey ma ku jiraan. Marka wixii ka dambeeyey laakiin way ku jiraan. Polygon tool, line tool iyo custom shape tool. Ugu horeyn haddaan ku horumarno rectangular tool, rectangle tool. Rectangle waan wada naqaanaa, waa midkii iska rectangle-ka ahaa oo afar geyska. Marka wuxuu leeyahay properties uu leeyahay. Shape walba oo aad soo dooratid properties uu leeyahay. Shape walba properties wuu isbedbedeli doonaa, fiiri, sababtoo ah shapeka aad dooratid propertygiisa gaar uu u yahay asaga, oo shape kale ku property ah ma jiro. Marka haddii aan shape tool aan soo doorano, tusaale waa kana. Qaybtan haddii aan soo furo, waxaa ii dooran shape ii dooran. Shapekaaga ma path aad u rabtaa, ma shape aad u rabtaa, ma pixels aad u rabtaa? Path markaan logoda soo suubinayni aan soo aragnay pathka asaga markii aad rabtid inaad wax ku qoratid waaye, waddo waaye pathyadeedaba. Markii aad rabtid in shapekaaga qaabka uu u samaysan yahay in qoraalka lala raaco oo meeshaas waddo ahaan uu arko textiga, sidaas uu ula sii raaco, haddii aad rabtid path aad dooranaysaa. Shape haddaad rabtidna shape aad dooranaysaa. Marka mararka qaaraa laga yaaba adoo shape sawirtay, macnaha adoo path ay ku dooran tahay, in shape aad sawirtay aad is leedahay wixna ima soo baxoyo inaad is dhahdid. Waa ka pathka sidiisaba ma soo muuqanayo. Haddii aad kan doorto, kan uu qarsooma pathka asaga. Qoraal haddii aan, waa ka qoraalkeena qaab rectangle uu qoray, fiiri. Pathka sidiisaba wada waaye. Marka haddii qaab elliptical u suubisid, elliptical ahaan uu hadda qoraalkaa u qormaa. Marka kaas path waaye, laakiin shape markaa rabtid, shape aad dooranaysaa, shape. Okay, xitaa shape iyo path propertieskooda way kala duwan yihiin. Markii path aan doorto, fiiri, intaan properties bisaan helaa, laakiin markaan shape doorto, properties intaas ka ballaaranaan helaa, oo fill color iyo stroke color. Ii door horta midkan propertieskiisa soo celi. Fill color meeshan hadda colorkii aan ku shubi lahaa waay, colorka gudaha galaya waay fill colorka. Color alaala colorkan rabo intaan ka dooran karaa colorska oo dhan. Haddii kuwa kaloo ii gooniyaan rabana, hadda anaa keensan karo. Waa ka colorska boxyadan groupingaa loo suubiyey colorska. Qaabkii hore sidan ma ahayn, wuu isku furnaan jirin, laakiin Photoshopyadii dambe groupingaa loo suubiyey. Marka groupyadan fiiri colorska ku jiro, group walba coloraa ku jiro, waa lagu kala qeybqeybiyey. Haddii aad qeyb dark oo kale ama madowgii ama qeyb thick camal aad rabtid, qaybtii lightka, kulli waa lagu kala saarsaaray. Wax hadda isku qasan ma jiraan. Marka sidaa usii ogow, grouping groupiskaasaa ka fiirinaysaa. Fill colorka colorka gudaha lagu shubaayo waaye. Stroke colorka colorka dibadda waaye, macnaha qaab border oo kale waa lagugu wareejin doonaa shapekaagii, color banaanka lagu wareejin doonaa ama xadeyn. Waa kaa. Zoom aan soo dhaho, fiiri shapekaagii colora hadda banaankiisii ku wareegsan, sidaan uu wareegsan yahay. Border oo kale loo suubiyey, wuxuu kala xadaynaa backgroundkaagii iyo shapekaagii uu kala xadaynayaa. Saa loo kale haddaan white ka dhigin stroke colorkeenii, sidaan waayo. Fiiri isaga strokega marka border camal waayo, colorkuu ku wareegsanaa. Marka inaa ila fahantaan rajayna. Kan xagga nordic weli propertieskan ku jirnaa. Qaybtan waxa waaye stroke line. Lineka u rabtid muxuu yahay? Haddaan stroke linekan u rabo dash dash uu yahay, dash dasha layga dhigi doonaa haddaan yareeyo. Saa ujeedid, hadda dash dashkan dooranay. Haddii aan rabno dhibca dhibcahaas yaryar oo dash dashka si yaryarna, waan dooran karnaa. Aan soo dhaweysano.
Waa dhibca dhibcaad u jeedid oo circles oo kale ah. Haddii dash dash ka dhahnana, asagana waa ka yara duwan yahay, waa kaa. Marka qaabkaas waaye. Weli waxaa u samayn karnaa cornerska. Cornerska marka uu soo laabayo, soo duub inta dhahno, waa ka, waa bedeli karnaa cornerska, round oo kale uu ka dhigi doonaa. Fiiri qaybtan, intaan ka ogaan karaa qaybtan inta round uu soo duubay round ahaan. Marka hore siduu uu ahaana waa ku tusi doonaa. Qaabkan uu ahaa afar gees toos waaye, waa ujeedaa, afar gees oo toos ah. Laakiin markaan round ka dhig dhaho, round oo ka dhigi doonaa. Inkastoo hadda sidaa loo fahmaynin, round oo ka dhigi doonaa. Haddii dhinacaasita wax oo ay fiiqan tahay oo kale ka dhig dhahona, waa ka, sidaasaa lagaga dhigay. Waxaa kaloo samayn karaa oo aan ka badbedeli karaa qaybtan propertieska, aan dhaho mid walba meesha u dambeysa round ka dhig mid walba. Waa ka. Hadda fiiri, dash dashkii marka hore rectangle-ka camal ahaa. Weli aan soo dhaweeyo. Markiisa hore sidaan waa, sidaan ma ahayn, haddaan ka dhignay. Aan ku tuso. Marka hore sidaan uu ahaa, afar gees waay, waa ujeedaa. Curveskan haddaan tago, round ka dhig haddii dhaho, round aa laga dhigay. Haddii laakiin afar gees toos ka dhig dhahona, sidaasiita waay. Marka qaabkaasiita meesha kasoo dhigan kartaa. Kanaan ku daysan doonaa hadda. Waa ka, zoom out aan iska dhahno. Hadda waa ila aragteen aan umalaynaa isbedelku uu sameynaya qaybtaas yar. Intaan ka dhexelaa qaybta oo stroke aan ku dhex jiray, stroke dhinaciisii waaye. Inta waxa waaye widthka iyo heightka waaye, shapekaagii widthkiisa iyo heightkiisa. Hadda 1000 haddaan inta ka dhigno, 1000 intana 1000 kale aan ka dhigno, fiiri sida uu noqon doono. 1000 iyo 1000 markaan ka dhigta, sida inuu noqonaa. Marka haddaan rabo inta linka kordhin karaa, 3000 oo kale iga dhig cabirka. Macnaha anoonan hadda drag gareynin meeshaanaan gelin karaa. Marka taa inaa ogaatid waayo. Waa kaa, 3000 sidaana laiga dhigay. Height iyo widthka automatic xaggaan ka gashan karaa. Adoonan drag gareynin aa halkaasita cabir kasoo dooran kartaa. Qaybtan alignigii waaye, shapekaaga intee lagugu aadinaa, center ma u rabtaa? Center, center. Waa ka qaybta dhexe ee mid pointigeena lagu aadiyey. Laakiin qaybtan selectionka asaga uu ka duwan yahay aligniga horaan soo barannay, qaybtaas uu ka duwan yahay kastoo yar. Marka shapeka marka aad sawiraysidna, haddii sidaan aad iska dhexdid, dhinacaa rabtid ma gacantaada ay u badato uu u badanaa. Marka haddii aad rabtid equal size inta shape kuugu sawirmo, waxaad samaynaysaa shiftiyaa la qabanaysaa. Shift haddaad sidaan oo la qabta, fiiri, cornerskeygii equal size waaye. Hadda tirada fiiri, mar walba proportional waaye, waa kuwa isla socda ama isla eg. Fiiri qaabka iskula socdaan. Shifti aan haayaa, shifti anoo haayo aan left mousekeygii ku dheganahay, kadib mousekeygii aa dhinacaan rabo sii jiidi doonaa. Marka waa kaa, hadda waan deeyey. Fiiri, automatic cabirka la igu suubiyey waa cabir dhinacyihiisii dhan ay isla eg yihiin. Round aan ku samayn karaa haddii rabo, ilaa elliptical aan ka dhigi karaa. Marka taasna inaan isla ogaano waayo. Qaabka oo round loogu suubiyeyna waa isla arki doonaa insha Allah. Hadda qaabkaasito waa isla aragnay. Waxa kaloo aan samaynayno, qaybta propertieskana waa isla soo aragnay. Waxaan samayn karaa rectangle toolkan, shift haddaan la qabto oo sidaan aan soo dhaho, in round aan ka dhigo. Qaabkii hore qaab ka fududa hadda round looga dhigi karaa. Qaabkii Illustratorka looga dhigi jiray oo kale uu hadda leeyahay, corners uu wataa. Cornerskan le haddii sidaan aad soo dhahdi, round aa ka dhigi kartaa. Waa kaa, geesaha wuu ka xaglaysan yahay. Kii hore fiiri oo normalka, rectangle-ka caadiga sidan waaye, geesihiisa afar gees toosa waaye, laakiin kan round yaa ku jiro. Haddaan rabna sidaanaan ka dhigi karnaa, haddaan rabnana xoogayo round yaraan gelin karnaa ama round weyn sidaan rabnaan ka yeeli karnaa, ilaa elliptical aan ka dhigi karnaa. Fiiri, isagoo rectangle ahaa markiisa hore, markuu sidan yahay rectangle toos waaye, markuu sidan yahay round rectangle waaye, markuu sidan yahayna elliptical tool waaye. Halkii tool oo rectangle-ka ahaa aan dhowr tool kala duwan ka dhigay, sababtoo ah round haddaan soo doorto, fiiri, roundiga asaga sidan waaye. Roundiga iyo rectangle-ka caadiga maxay ku kala duwan yihiin? Bes xoogeer geesaha ay ka yara fiiqan yahay besay ku kala duwan yihiin, wax kale ku kala duwan yihiin ma laha. Marka rectangle-ka caadiga aan dhowr tool kala duwan ka dhigi karaa. Marka taa inaan isla ogaano waay. Elliptical toolka hadda waxaan ka dhigay round rectangle tool, aan elliptical tool u bedelay. Marka sawir haddaan rabo waa soo gashan karaa toolishan oo aan hadda aan sameeyey.
Qaabka propertieskooda loo saxaayo waan soo aragnay. Hadda midkan haddii waxaan ku qoraa dhaho, automatic qaab path wax uu ku qori doonaa. Fiiri, qaab path ahaan oo kale. Pathka waa kaa, pathka aan ku sheegay wuu ku dul qoraa. Waddo waaye. Intuu hadda jidka arkay, jidkan inta gudahan ma soo galayo qoraalkaaga. Sida straightku u qorayna uma qoraayo, laakiin qaab waddo ahaan inta ellipticalkaagii ku dul wareejin doonaa, sababtoo ah waddo ahaan uu u fahmay. Marka taa inaan isla ogaano wahay. Marka waa kaa ellipticalkii iyo qoraalkii, waa kaa, way kala duwan yihiin. Marka elliptical tool haddaan soo doorto, elliptical tool waa kinaa. Kan iyo kan waxba ma ku kala duwana. Kan anaga ka dhignay, laakiin kan wax la badbedeli kara maaha. Triangle-ka asagana aan isla fiirin. Triangle-ka asaga waa kaa, triangle waaye oo triangle caadi waaye. Rectangle tool asaga wuxuu ku fiican yahay dhowr tool kala duwan aan ka samayn karaa. Rectangle asagoo sidaan ah waxaan ka dhigi karaa round aan ka dhigi karaa. Saan haddaan dhaho, round rectangle tool aan ka dhigay. Saan haddaan dhaho, elliptical tool aan ka dhigay. Sidiisii hore iigu soo celi. Triangle-na waa ka dhigi karaa asagana. Direct selection tool inta soo qaato, inta ka qabo, sidaan usoo jiifi. Saa ujeedid, triangle aan ka dhigay, walow uusan toosnayn, laakiin triangle waan ka dhigi karaa. Marka sidaa u ogaada, asagoo triangle tool caadi ahna hadda waaba lagu soo kordhiyeyba oo uu ku jiraa. Sawiraan gelinaynaa hadda, qaabka sawir loo geliyaan arkaynaa. Elliptical toolka iyo rectangle toolkaba sawiraan gelinaynaa insha Allah. Shapeyadeeni sawiraan gelinaynaa. Qaabka sawir loo geliyo dhowr jeer oo hore waa soo qaadanay. Waxaa sameynaysaa shapeka iyo sawirka aad rabtid inaad isgelisid isgarab dhig horta. Sidaan inaad isku garab dhigaysa maana, layerskooda isgarab dhigaysaa. Hadda gabadhaanaan rabaa inaan sawirkan dhex geliyo. Marka shapeka waa ujeedaa, waa kana shapeka, waa kana sawirkan wuu ku xigaa. Marka mar walbana shapeka inuu hooseeyo, sawirka uu koreeyo waayo. Marka dhinacaan aan soo dhigaa, qaabkaan aan leeyahay inaan sidaan hore ka daynayo maha, sababtoo ah shapeka iyo sawirka xoogo yar weyn. Marka saa dartiisa waxaan ku samayn doonaa right click, create clip mask. Sidaas aan hadda ku dhex geliyey. Create clip mask, sidaasaan hadda ku dhex geliyey oo gabadhi sawirkeeda guduhu ku jiraa. Sawirka caadiga ilaa iyo dibadaan uu jiraa, laakiin marna ma soo muuqan doono oo inta shapeka bes uu soo muuqan doonaa. Shapeka xataa isagoo sidaan ahaan waxaa ku dari karaa stroke color. Stroke colorkaan rabaa ku dari karaa, xataa dhinacyihiisiina waa ka sasixi karaa oo waa weyneysan karaa dhinacaan rabo. Waa ujeediin oo sawirkii hadda qaab qurux badan uu ugu jiraa. Marka qaabkaasaa shape sawir loo geliyaa. Shortcut ahaan haddaa rabtidna, elliptical toolkaanaan gelinaynaa. Elliptical toolka soo qaad, sawirka kan ka koreeyaa rabaa inaan geliyo. Sawirkan hadda inta keen, qaybta ellipticalka keen, ama soo yareyso ama sidiis isagoo ah waa gelin kartaa adiga, sababtoo ah clip mask ku sameynaysaa. Right click aan leeyahay, sawirkan right click leeyahay, create clip mask. Markaan ma dhahay, altian qabanaa, labadooda meesha u dhexeysaan imaan doonaa. Sidaasuu hadda sawirka iigu dhex galay. Dhinacaan rabaa usoo badin karaa, haddaan rabo intaa u badin karaa, haddaan rabo inta, haddaan rabo dhexdaana ku ajisan karaa. Marka sidaasaan samayn karaa. Colorkan waa ka bedeli karaa oo maxaa la dhihi jiray, stroke colorkiisii color ka bedelo, jaalaan ka dhigaa, sizekana ii kordhi, ilaa iyo 20 iyo ka dhig. Marka waa kaa labadaas qaabba shape sawir waa ku dhex gelin kartaa. Shape qaabka qoraal ah ugu qorayso waa aragnay. Shape ma ahane, path loo yaqaana midkaas. Propertieskiisa sida loo saxo waan aragnay. Qaabka sawir loo dhexgeliyana haddaan aragnay. Qaabka loogu jaraayana hadda sawirka iyo shapeka haddaad rabtid inaad isku jirtid, tusaaloo kale ellipticalkanaan rabaa in sawir aan ku jaro, waa ku jari karaa oo ishooskeen horta ellipticalka. Marka sawirkan horta rasterize layer dheh, iisoo qaad, inta keen, ama la ficaysi ama la ficaysiinin, laakiin adiga cabirkiisa mid la egaa rabtaa inaad u jartid. Waxaa qabanaysaa meesha alt ka qaban lahayd control qabo, kadib shape iconka imow. Hadda intaasaa lagugu select gareeyey. Marka Control Shift I dheh, inta dibaddow hadda ku select garaynaa. Control X dheh, cut aa la suubiyey. Hadda waa kana, intaan besaa la ii jaray. Kan hadda shape ma ku dhex jiro, shape ma aha, sawirkii caadiga waaye. Sawirkeenii dhanba intaasaa iiga soo hartay. Meeshaan rabaa la tegi karaa.
Sawirkeeni inuu yahay maxaa caddaynaya? Shapekeeni waa kana. Shapekeeni weligiis position, weli positionkiisuu yaalaa, wax ay isku jiraan maaha. Haddaan isgarab dhigo isku cabir waaye, sababtoo ah iyagaa marka horeba isku jarayba. Waa kaa, isku cabir waaye. Marka qaab triangle xataa waa u jari karaa. Waa kana oo shape triangle-ka le raadi, asaga imow, kadib hadda ku dul jar. Marka sidaas shape walba ugu dul jari kartaa. Marka qaabkan cutting loo yaqaanaa, qaabkan waxaa loo yaqaanaa clipping mask. Marka insha Allah casharka maanta intaasuu ku egyahay. Quiz yaroo koobanaa jiro, inaad kasoo wada shaqaysiinna waa idin wada rajayna hadduu Ilaah yaraa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Cashar kaloo kan xiisa badana inoo wada balana. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.